Iyo barwaaqada iyo roobka noogu da'ay, Ilaahay baa mahad iska leh. Raalli ahaada, xoogaa yaroo hergabna way ahaayaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafido, madaxweynihii qaranka. Aniga isaga aa weli madaxweyne ii ah. Maxamed Siyaad Barre kadib, dowladda keliya ee ka dambeysay caadilka ahayd ee dalka ka dhalatay oo wax qabatay, waxqabad muuqda keentay, waxay ahayd dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad kale kama dambeyn. Waxaa ka dambeeyey kuwo la yidhaahdo reer Dhuundheer oo inay wax hadaan, wax dhacaan, wax balleeqaystaan keliya u yimid. Hadda dowladdii ugu dambaysay Farmaajo, waxaad ogsoon tihiin in laga joogi waayo reer Dhuundheer. Waa Daaroodey, waa Mareexaaney, waa naga aargoosahahay. Anigu waxaan garan waaya waxa baasoy qabaan oo laga aargoosahaya iyo dembiga ay galeena garan waayo. Waxaan kaloo la yaabaa marka ay leeyihiin waa oorku kacsi, waa naga aargoosaha, waa Daarood oo la leeyahay. Ujeeddadooda keliya waxaa waaye inay wax xadaan, wax dhacaan, wax kale maaha. Marka tanna waa ku oorkacsanayeenoo dadka masaakiinta ah oo qabiilka u dhegan nugul ayaa lagu kacshaa oo ay yidhaahdaan mataqaanaa muxuu ahay reer hebel lagu kacshaa. Bal Ilaahaa idinku dhaarshee maanta Soomaaliye, shalay Xasan Shiikh waxa uu ku qayla dhaamihayey oo u galgalahayo, qabiilka u kicinaaye, shalay wax allaala wixii qaldanaa uu shalay sameeyhaye, inaan annagu aan sax ka lahayn oo nabad iyo nolol ay waddo fiican ku socotay. Maanta ayagii laftirkoodaa nooqira, ayagii laftirkooda ayaa nooqiraya. Shalay waa ninkaad ogeedeenoo diyaaradda u raacaya Axmed Madoobe, waa ka qayb galaa caleemasaarka dowladdiisa sida loo doortay babababababa. Maantana waxay joogtaa inaan maanta baranno islaamo waa hore dhintay magacyadooda. Yab, anugu waa yaaba xalay. Weligay Axmed Madoobe hooyadiis magaceeda ma maqal iyo Xasan Sheekh Suuban Sabriye iyo Yusra. Yusra waryaa, Axmed Madoobe hooyadiis reer magaala aheed, ogaada. Yaa waryaa, ogaadeenku waa khatar, wala reer magaala ahaayeen. Mas islaanta maya, islaanta ma jeerteenay aheed. Haa haa, magacan maanta dhamaan raadiyahay warnimahay ogaadeen. Yusra lama baxee, xaa dhacay? Ninkan 70 jirka ama 80 jirka hooyadiis Yusra ilaan waxuu ka dhalatay ciddii ka dhalatay ilbaxda aheedoo ma jeerteen. Haa, warka saas ii fahamsiiya. Ma saasay horta ahayd? Saasaan jeclahay. Axmedo waxaa maqlaya Majeertana abtiyaal u ah murabiyo. Marka inaan islaamahaas barannay baashu gaartay hadda. Hadda baashi annakuna shib afkeennaa qabsannay, af daboolan dahab, shaaribadaan iska salooga haynaa. Saasaan leenahay. Eesayna suudaantaa noo daaran, nagama qasno. Marka baashu waxay rabtaa aqoon. Xasan Shiikh hadda inta uu joogo muxuu qabtay? Yaa i dhihi kara waxaasuu qabtay oo aan tuuginnimo iyo boob iyo dhac aan ahayn? Dhulkii dowladdu ay lahayd, dhulkii dadweynuhu u lahaa, dhulkii dadkii Soomaaliyeeda magaca iyo qiimaha ku lahaa, sida ugaaska Mareexaanoo kale, dhulkiisii ninka hadda dhacay waayo. Maantana wuxuu rabaa inuu Mareexaan tuugtuugo. Mareexaanow ila heshiiye, Axmedan ku dool, Axmedan ku duulaa Mareexaanow. Ugaaskii Mareexaan dhulkiisana waa kaas Xamar ku boobay. Gabadhii xildhibaanadda aheedoo u doodaysa dhulkan annagaa iskala dhehaysay ee reer Ugaas Sharma Arkee Faadumanayn waati lagu dharbaaxay. Marka haddii dhulka ugaaska uu boobayo, Garbaharey Godo hubkii yiilana uu ka qaatay, Cunaqabateen la saaray Garbaharey, hal sano cunaqabateen la saaray, buundooyinkii burburay, doomihiina Xamar ku ceshadeen, lacag ku xujeeyey. Abaalka uu maanta Mareexaan u galaayo iyo baahida Mareexaan u galayo anigu waa garan waayo. Mareexaanna waxaa laga rabaa inay taas ku xisaabtamaan, ay ku xisaabtamaan oo la yidhaahdo: haddaadna rabtid soo fadhiiso aan xisaabtanna, haddii kale walaalona dhaaf. Middeeda kale, gobolka Gedo ma aha naag garoob ahoo marna la furaayo marna la soo celihayo ma aha. Axmed iyo Xasan Sheikh maalintay heshiis yihiinna Gedo waa la furaa, waa saddex dalaqaa la siyaa lagu furaa. Oo ayaantii dhoweedoo diyaaradaha laga joojiyey gobolka Gedo, maxaa loogu joojiyey halka sano? Ma garan kartaan? Waxay ahayd Mareexaana wuxuu damcay inuu Gedo isugu yimaado uu ku shiro. Shirkaasaa la diiday. Axmed iyo Xasan wada hadleen, waxaa la yidhi Mareexaan hadduu meesha ku shiro dhibaataa soo socotee diyaaradaha laga xiro. Saasaa loo go'doonshay. Ergadii Mareexaanee Xamar timid waa ku go'doomeen, kuwii Nairobi yimid waa ku go'doomeen, hadba meelay ku go'doomayeen. Marka in marka maalintii la rabaan lagu yidhahdo ka kac kuma rabnee, maalin lagu yidhahdo waa ku rabnaa hadda wax ku qabahaynaa. Waxaan rabaa inay beesha Mareexaan indhahu ay kala furaan, arkaan oo ay arkaan oo ay arkaan Xasan iyo Axmed labadaba abaal uma gelin. Marka waxaan leeyahay danihiina raacda, danihiina raacda. Wixii shalay annagu haddaan nabad iyo nolol lahanna aan diidnana, maanta waa diidanna. Marka waxaan leeyahay dadku ha ogaadaan, nimankan Hawiye lama dhihi kare ee nimankaa Hiraabo dalka jooga, markii madaxweyne Daarad la doorto iibaankaa ka baxa. Muxuu iibaanku uga baxaa ma taqaanin? Ay u qeelshaano waa wareey, waa Daarooday, waana dilaa, waa naga argoosaa. Wax kale maaha, waa tuuganimada. Ninka Daarood markuu dalka joogo wuxuu dabaqaa sharciguu dabaqaa, ayaguna sharciga ma rabaan. Annagaa runta idiin sheegayna, Soomaaliya sharci ma rabaan, waxay rabaan waa tuuginimo, dhac iyo boobay rabaan. Hadda waatay ooyhaayeen waagii Farmaajo joogee, maxay soo kordhiyeen? Dalka dhaqaale ma keeneen? Xarumo dowladaha cusub ma dhiseen? Hantidii dalka ma wanaajiyeen? Farmaajo xilka maalintuu ka degaaya waxbaa laga dhaxlay, lacag bangiga taa laga dhaxlay oo fara badan, lacagtii Imaaraadka laga qabtaa laga dhaxlay, dhulkii dowladda oo uusan hal boos oo tareedishaa uusan ka bixin laga dhaxlay. Xasan maanta muxuu wareejin? Lacag ma wareejin, dhul ma wareejin, hanti ma wareejin. Waxaan leeyahay qolada ganacsatada ee tuugada ah ee dhiigga dadka ku tanaaday, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idin leenahay dhulkii dowladda ah kulli liisoo ku jiraa, liisoo noogu jiraa. Hebelaa iga gatay, dowladdaa iga gadatay, habarteeda ka tahay. Hadda Xasan intuusan kaa carrin, Xasan waa baxsaxa, intuusan kaa carrin hadda lacagteeda iyo celna, dhulkaa dhul dowlad waaye. Taasu waa taas. Maxaa kuu soo haray? Waxay gaartay in shisheeye laisku dacweeyo, waddamo shisheeye in laisku dacweeye gaartay. Xasan Shiikh waana baxyay saake, waana soo noqoy. Intaasna waxaa lagu dacwoohaa shisheeye. Axmed Madoobe naga qabo, waxaa lagu socdaa shisheeye loogu socdaa. Waa qaa'in waddan markii sharciga loo fiirsho, nin dalkiisa qayaamo waaye. Waxaa kaloo kaaga daran, labada qofood waa isdirirtaa. Haddii labada qof isdirirta, waxaa loo baahay in wax lala haro. Hadda waxba lalama harin. Axmed Madoobe waxaa li waa qaa'in, waa jaajuus, shisheeye u shaqeeyaa, sirtii dalkow shisheeye siiya. Marka berri haddii la heshiiyo, ay heshiiyaan, caawa dacwadii iyo mataqaanaa aflagaadii intaas la eg xaye ka baxda, waa ceeb. Kolleyba labada nin waa is og yihiinoo Axmed iyo Xasan kalama roona labadoodaba, mataqaanaa shisheeyey mataqaan u shaqeeyaan, waa cadda, wax cad waaye. Ayagiyaa marka isku cayhaaya wixii nin walba nin kale uu ku yiqiinay, sababta maadaama ay saaxiibo yihiin ayagaa isku cayhaa maanta, isku cayhaa. Maxkamadda Jubbaland soo saartay, maxkamadda Banaadir soo saartay ina Yusa iyo ina Suuban. Allaahu akbar. War islaamahaas dhintay bannaanka Ilaahay kamara. Maamooyinkaas maamooyin fiicanoo waxay ahaayeen islaam oo xalaal ahaayeen. Marka warkaygu halkaana ku soo gabagabaya, waxaan ku soo khatimaa hadalkayga hees sarbeeb ah ayaan ku soo gabagabayaha insha Allahu tacaala.
Maxaa dhiil milaala mugiib dhaafi doonaa? Maxaa bele ninkii muday mugaabsa doonaa? Imaqlaay arkaydani maxay meydhanaysaa? Yaa alxamdulilaah, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta annaga inaan farxad joogno. Wixii aan sheegaynay shalay maanta ay run yihiin, mowqifkanana uu mid.